Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in mas'uuliyiin Turkiya ay gacan ka geysteen soo qabashada tuhmanayaal lagu eedeeyay dilka raabi Israa'iili ah oo ka dhacay Imaaraadka. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ayay wasaaraddu ugu mahadcelisay mas'uuliyiinta Turkiga la shaqeynta ay ka sameysay soo qabashada dembiilayaasha, iyadoo aanan faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Mas'uuliyiinta Imaaraadka ayaa sheegay inay xireen saddex nin oo Usbekistaani ah oo looga shakisan yahay inay dileen Sevi Kagan oo ah 28 jir raabi ah, kaasoo ku noolaa Imaaraadka, sidoo kalena haystay dhalashada Moldova. Saddexda tuhmane ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul howlgal qarsoodi ah oo dabyaaqadii toddobaadkan ay fuliyeen sirdoonka iyo booliska Turkiga, iyagoo raacaya codsiga dowladda Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay ilawareedyo dhinaca ammaanka oo Turkish ah. Sirdoonka Turkiga ayaa ogaaday duulimaadka ay tuhmanayaasha ku yimaadeen Istanbul, waxaana booliska Turkiga ay qabteen markii ay tageen garoonka. Ilawareedyadii ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga uu eedeysanayaasha u gacangeliyey Imaaraadka. Lama shaacin xaaladda ku hareereysan dhimashada Kagan, mana cadda in madaxa Imaaraadka ay go'aamiyeen sababa dhiirigelisa ama halka ay ku sugnaayeen saddexda tuhmani markii la xiray. Saraakiisha Israel ayaa sheegay in Kagan loo beegsaday inuu ahaa Yahuudi, waxayna dilkiisa ku sifeeyeen weerar Yuhuud nacayb ah. Hay'adda Israel ayaa gacan ka geysanaysa baaritaanka. Kagan waxa uu ku noolaa dalka Imaaraadka Carabta muddo dhowr sano ah, waxaana uu ku lug lahaa wacyigelinta bulshada Yuhuudiga ee dalkaasi. Khamiistii ayaa la sheegay in la waayey, waxaana meydkiisa laga helay Axaddii. Saraakiisha Uzbekistan ayaa sheegay in xukuumadda Turkiya ay ka caawinaysa Imaaraadka iyo mas'uuliyiinta Israel baaritaanka. Laba ka mid a eedeysanayaasha la xiray ayaa da-dooda lagu sheegay 28 jir, halka midka saddexaadna uu yahay 33 jir.